Dalka ka dhacay Habar Jeclaa samaysay.
Yaa.
Habar Jeclo qaska wadanka ka socdoo dhan Habar Jeclaa kow ka ah.
Maanta dagaal baa bilowdeen.
Haye.
Dagaalku waa fasaxan yahay.
Yaa.
Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay.
Haye, awal horena.
Waxbaa iska celinaysaan meel kasta oo ay joogto Habar Jeclo.
Hay hay.
Meel kasta oo ay joogto amar waxaa ku qabtaan inaad dagaalantaan oo wax iska celisaan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Cidna annagu duulaan kuma nihin.
Kuma nihin.
Cidna deegaankooda kuma soconno.
Waa saas.
Ciddii aanu nabad aanu ka aragno, nabad baanu kula dhaqmana. Sidaasi ballan maynoota, reer Buuhoodlow, sidaas ballan maynoota inaynan cidna deegaankooda aynan ku duulin.
Ku duulin.
Laakiin ciddiina soo gardaraysata Aynu gacan bir leh sidii tii hore iyo mid ka daranba inaynu ka geysan doono haddii Ilaahay idmo.
Taa iyada iska celin. Ballan baa ka Waa gartay.
Allaha guuleeyo reer Buuhoodle.
Suldaankii baa shalay bannaanka keenay oo yidhi annagaa laga bilaabo hadda duulaan ah. Markii hore haddii la isxamanayey oo lalahaa maamulkan iyo Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu beelaha madaxa isu geliyo, Habar Jeclo hubeeyo, Dhulbahante iyo Habar Jeclo isku diro, oo bannaanka arrintaasi aysan horay u imanin, suldaankii afhayeenka ahaabaa bannaanka keenay oo yidhi annagaaba duulaan ah. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa dhawaaqa ka soo yeedhaya reer SSC ee ay nabadda ku raadinayaan iyo ka soo yeedhaya beelahaas Habar Jeclo ee ay colaadda durbaankeeda ku tumayaan uguna badheerayaan, ayna leeyihiin annagaaba duulaan ah.
Waxaan ahaa ragga dagaalka hortaagan. Waxaan ahaa ragga ayaan dagaalka inaan beela laga dhigin. Waxaan ahaa raggii jiidda maray. Waxaan ahaa raggii Qorilugud tegey. Waxaan ahaa raggii Caynaba tegey. Waxaan ahaa raggii Burco shirarka ku qabtay. Inaan dagaalkaasu dagaal beeleed isu rogin oo reeraha deriskee wada yaala ee walaala aanu gaadhin ayaan ballan qaado ka shaqaynayay aniga iyo raggan ku jiro.
Waay.
Dhulbahanta waa jibiyey iyo ciddii caga ku xaadhaan.
Haye.
Degaan nabaday galeen.
Waay.
Xabadii bay bilaabeen.
Waay.
Maalintii saddexaad buu marayaa.
Waay.
Cid ka hadashay oo garaada ah oo yidhi waa khaldannay oo meel baanu ka dhacnay ma jirto.
Halkaa inaga horeysa.
Cali nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif baa ka hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxbaa ka horreeyey magaalada dadka iyagaa degee Habar Jeclo. Wax allaale waxaanu geysanay oo Dhulbahanta u geysanay oo nooga horreeyey ma jiraan. Cid baanaan ka layn, dhibaataanaan u geysan, geel baanaan ka dhicin, nabad baanu ku wada deeqinoo reeru ku wada joogay.
Raggii doraad la laayay.
Cabdirasaaq Khaliif wuu hadoodilay oo wuxuu yidhi rag baa ka dambeeyey.
Waay.
Degaanka Habar Jecle halkaasa wax aanu geysanay oo aanu dilay haba yaraatee ma jirto.
Waa garta.
Dagaal baa bilowdeen. Garaad Cabdirasaaq
Garaad Soofe.
Garaad Soofe.
Hay hay.
Hadalkiisii ugu dambeeyay haddaan tix raaco, wuxuu yidhi haddaad duulimaad Habar Jeclo ay gashaan waa ka shalaayi doontaan, nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa.
Waa saas.
Nabadii aanu haynay baanu la qaadanay. Aamus baanu kula qaadanay.
Aamusa.
Shaqa aanu shaqaynaanu kula qaadanay.
Shaqa halkaa aynu suldaanka in yar hakino. Wuxuu yidhi suldaanku nabadii aamus baanu ku qaadanay. Shan baaq mise lix baaq baa loo diray oo nabad lagala hadlay oo la yidhi xitaa maxaabiista aan usii dayno. Mar garaadada isku dayeen kamay jawaabin. Waa ciddii dhaga qabtaba la hadal baa suldaanka iyo tiimkaasi ahaa. Markay daraad soo weerareen suldaanku uu inoo kor ordaye, markii labada nin ee xoolo dhaqatada ah Yeylo duleedkiisa lagu dilay, suldaanku arrintaas kama garaabin, dilkaas wuu qariyay, wuxuu yihi xumaanaan geys.
Maanta dagaal baa bilowdeen.
Haye.
Dagaalku waa fasaxan yahay.
Yaa.
Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay.
Haye, awal horena.
Waxbaa iska celinaysaan.
Haye.
Waa dagaalamaysaan.
Haye.
Waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan.
Kumaba socona.
Maalkiinaad difaacaysaan.
Haye.
Dhulkiinaad difaacaysaan.
Haye.
Cirdigiinaad difaacaysaan.
Haye.
Sharaftiinaad difaacaysaan.
Waa gar.
Meel kasta oo ay joogto Habar Jeclo.
Hay hay.
Meel kasta oo ay joogto amar waxaa ku qabtaan inaad dagaalantaan oo wax iska celisaan.
Subxaanaka yaa cadiim. Suldaan, maxaa la idinka hayaa? Suldaan, maxaa idinka maqan? Suldaan, dhulkiinnii baad degan tihiin, gurigiinnii baad joogtaan, wiilasha maxaabiista ah baa idinka xidhxidhan. Maxaabiistana xalkeedii ma aha dagaalame. Suldaan, kuwaa miyaad ka samirteen? 200 ee wiilee beeshaad ka dhalatay ah, suldaan, haddaad tiri dagaal ha la qaado, ma madaxa ka guraa iyagana, ma laayaad ka wadaa? Suldaan, see xalkoodii maxaa tiri? Markuu suldaanku sidaa u hadlay ee yidhi dareera, waad fasaxan tihiin, orda oo dhiig daadiya oo dad ku duula, dhaqanka reer SSC sidaasi ka duwan bay dadkooda fareen, nabad bay fareen.
Deriskana inay nabad kula noolaadaan bay faleen.
Cidna annagu duulaan kuma nihin, cidna deegaankooda kuma soconno.
Waa saas.
Ciddii aanu nabad aanu ka aragno, nabad baanu kula dhaqmana. Sidaasi ballan maynoo tahay, reer Buuhoodlow, sidaas ballan maynoo tahay inaynan cidna deegaankooda aynan ku duulin, laakiin ciddiina soo gardaraysata aynu gacan bir leh sidii tii hore iyo mid ka daranba inaynu ka geysan doono haddii Ilaahay idmo. Allaha guuleeyo reer Buuhoodle.
Suldaanka iyo ugaasku waa kaaf iyo kala dheeri. Suldaanku wuxuu leeyahay reerkayagow fasax baa tihiin, orda duulaan taga. Ugaaskuna wuxuu leeyahay deriskana nabad kula noolaada, dadkana nabadgeliya, ciddii idinsoo doonata waa aragay. Waa kaas, waa laba madax dhaqameed oo midna reerkooda nabad u tabcayo, midna reerkooda iyo wiilashooda uu colaad u tabcayo. Haddaba mashaakilka meesha ka jira iyo duulaankan waxaynu keliya isweydiinaynaa laba su'aalood. Laba su'aalood baynu isweydiinaynaa. Kow, nimanka Habar Jeclo ee colaadda ku baaqay horta maxaa ka maqan? Waa su'aal u baahan jawaab. Nimanka qamaamaha soo ah oo marna Yeyle soo weeraraya, marna soo weeraraya Buuhoodle iyo duleedkeeda iyo deegaanadaas, horta maxaa ka maqan ee maratuurka ah? Waa su'aal jawaab u baahan. Su'aasha kale ee jawaabta u baahan waxaa weeye, haddaad dagaal iclaamiseen oo tidhaahdeen duulaan baanu nahay, dadkiina Laascaanood ku xaraysan miyaad ka samirteen? Ilmaad reero, labadaas su'aalood keliya iiga soo jawaaba. Ragga xaggan ku xaraysan ee 200 kor u dhaafaya, beeshaa keliya, beeshiina keliya ah, miyaad ka samirteen raggaas? Iyaduna waa su'aal jawaab u baahan. Haddaba fitanta meesha ka jirta iyo dhibaatada meesha ka jirta yaa wada? Isla iyagaa ka jawaabay Isaaqa, aynu dhegeysano.
Waxaa dalka ka dhacay Habar Jeclaa samaysay.
Yaa.
Habar Jeclo qaska wadanka ka socdoo dhan Habar Jeclaa kow ka ah.
Alfitnatu naa'ima lacana Allaahu man ayqadahaa, aw kamaa qaala sala Allahu alay wasalam. Rasuulkaa wuxuu leeyahay fitnadu way hurudaa, qofkii toosiya Allaha lacnado. Macnaheedu waa maxay? Fitantan, dabkan hal dhinac buu ka socdaa in la shido. Dabkani hal dhinac buu ka socdaa, masiibadan dhinac baa laga abaabulayaa. Dhinaca laga abaabulayaa marka hore waa maamulka SNM ee jariimooyinka badan iyo eedaha badan qaba. Marka xigana waa beeshan bannaanka iskeentay. Beeshaas waxaan malaynayaa hadal waayeel la yidhaahdaa, hadal waayeel iyo waano iyo waxsheeg uma yara. Soomaali baa la hadashay, gaala iyo islaamba waa la hadleen, waxaa leeyahay nabad ha laga taliyo. Beeshana labadii su'aalood baynu jawaabteeda weli ka rabnaayoo, maxaa idinka maqan oo aad raadinaysaan, iyo raggiina xaraysan maxaad ka damacdeen? Haddaadba dagaal guddoonsateen oo ninku waa kibraayay, kibir iyo awood isbideen oo tirahdeen waa duulaynaa, raggaa xaraysan seed ka damacdeen? Taas iyadana jawaabteeda iyagaan ka rabnaa. Waxaan kusoo kufinayaa marka hore colaad midna dan uma ah. Marka xiga dhiig daata islaamnimona waa ogtihiin meeshay diinteennu geysay, derisnimona meeshay geysay waad ogtihiin. Ninkaa Isaaqee soo dhaaranaya eele waa fasaxantihiina duula, wiilashooda hadda halkan soo tubani intay soo duulaan guri aanu leenahay intay qabsadaan ka dhex shaahi maayaan. Laba diriiroodee la iskaga hor yimid, laba seefood waa la isla dhici karaa oo ciddii jabi jirtay way jabi kartaa, laakiin wax la kala faa'iidayo markaynu dee aynan iscaruurayne sida saxda u hadalno, markaynu xaasilka fiirino, natiijada dambe markaynu fiirino, waa la isdilayaa, dhiigna waa daadanaya, dadna waa dhimanaya. Aakhir hadhow waa nin waliba gurigiisi ku noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa suldaanka iyo raggiisa, suldaan reerku nabad buu u buuxaa, suldaan reerku nabad buu ku fadhiyaa, rag buu buuxaa, dhaqaaluu buuxaa, maamul xoogaa hoosta uga tuurayuu haystaa. Suldaan ragga nabad u tacabe, colaad ha u tabcinoo qoriga qaatada ka daayo, war qalinka qaata ku dhe suldaan wiilasha, suldaan wiilasha dabka ka daa, suldaan raggaa xabsiga ku jira rag kale ha ku darin, raggii dhintayna rag kale ha ku darin. Intaas waa iga talo. Reer SSC na waxaan dhahayaa, reer SSC waxba ha dulmiina, guryo islaameedna ha ku duulina, laakiin ciddii idinku soo duusha gacmaha ha laabanina. Iyagana intaasaan dhahayna. Hada wabillahi towfiiq.